Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa loo madlan yahay oo dhowaan ka furmi doona shirweynaha beelweynta Daarood, kaasi oo lagaga arrisan doono xaaladda jaahwareerka ah ee dalka Soomaaliya xilligani uu ku jiro. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, macluumaad iyo xoga markaasi ka soo baxaya shirka markaasi ka qabsoomi doona magaalada Nairobi, kaasi oo iskugu imaan doonaan waxgaradka, aqoon-yahanka, cuqaasha iyo sidoo kale madaxda beelweynta Daarood. Shirkaas oo noqon doona shir markaasi dalka Soomaaliya lagu badbaadiyo. Haddaba waxa aynu eegi doonaa, daawadayaal, ma dhabbaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ay beesha Daarood markani doonaysa in caasimadda dalka laga wareejiyo? Ma Kismaayo ayaa la geyn doonaa caasimadda dalka oo xaggaas ayaa loo wareejin doonaa, mise Garawe? Waxa aynu eegi doonaa, daawadayaal, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo tallaabooyin culculus markani qaadaya, iyaga oo waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha Daarood u sheegay in ay ka quusteen dowladnimadii Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuudna si walba ay ula hadleen, balse uusan u muuqanin inuu yahay mid u hoggaansamaya ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale in dalkani uu doorasho ka qabto. Waxaa jira isku dayo waaweyn oo dowladda federaalku ay samaynayso, iskudayadaas oo ay ku doonayso in shirkaas lagu baajiyo oo uusan ka qabsoomin magaaladaasi Nairobi. Dadaal kasta ayaa dowladda federaalku ay ku bixinaysaa, iyadoo aad wada ogeedeen in Xamse Cabdi Barre markaasi xiriir gaar ah uu la sameeyey madaxda Soomaalida ee dalka Kenya qaybta ka ah, balse laga aqbali waayey shuruudihii iyo sidoo kale ajandayaashii uu watay ee dabcan uu soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay qorshaha ugu weyn ee xilligani beesha Daarood ay kaga arrinsanayaan shirweynaha markaasi loo madlan yahay? Shirku goorma ayuu dhici doonaa? Sidoo kale goorma ayay markaasi madaxdu iskugu imaan doonaan, iyadoo la ogyahay Axmed Madoobe in isagu goor horeba uu sii tegay magaalada Nairobi uu sii joogo? Siciid Cabdulaahi Deni oo la sugaya goormo ayuu isagana Nairobi ka soo cagadhigan doonaa? Sidoo kale waxaa jira warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in dowlad cusub oo ka madax bannaan tan uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud lagaga dhawaaqi doono magaalada Nairobi. Ma dhabbaa in dowladda Kenya shirkan laftigiisa ay taageerayso oo ay si dhow markaasi ula socoto dhaqdhaqaaqa iyo qabanqaabadiisa? Haddaba warar xasaasi ah oo umuurtaasi ku saabsan ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noolay gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaaraan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Toddobaadkanba waxaa si weyn loo hadalhayaa shirweynaha ka furmi doona magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, shirkaas oo iskugu imaan doonaan waxgaradka, aqoon-yahanka, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale madaxda beesha Daarood, kaas oo daaran ka hadalka iyo sidoo kale in xal loo helo xaaladda qallafsan ee dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud markii la arkay in aysan waxba ka qaban karin mucaaradka magaalada Muqdisho ku sugan oo markaasi ay isku hayb yihiin, markani Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay go'aansadeen in kulan mustaqbalka Soomaaliya lagu badbaadinaya ay iskugu imaadaan, kaas oo markani ay suuragal tahay in dowlad ka madax bannaan dowladda haatan jirta ee sharciyadda aan haysanin in markaasi lagu dhawaaqo. Warka ugu weyn ee markan sida weyn loo hadalhaya ayaa, daawadayaal, waxa uu yahay in ay doonayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni in shirka markii laiskugu yimaado ay markaasi ajendayaasha laga wada hadli doono ay ka mid yihiin in caasimadda laga bedelo magaalada Muqdisho. Hase yeeshee lama garanayo meesha ay doonayaan in loo wareejiyo. Ma Kismaayo ayay noqon doontaa mise waxay noqon doontaa magaalada Garawe ee Puntland? Waxaana markani si weyn markaasi isha loogu hayaa halka ay doonayaan in iyagu ay geeyaan dowladda cusub ay ku dhawaaqi rabaan. Haddaba Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa quus ka muujiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale lasii macaamilkiisa, iyaga oo ku tilmaamay ama ku sifeeyey in uu yahay nin markaasi Aysan ka soo naas caddayn dowladnimo iyo sidoo kale in xal uu kala gaaro mucaaradka ka soo horjeeda arrimaha doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi gaashaanka u daruuray ama uusan markaasi dhig jalaq u siinaynin beesha caalamka iyo sidoo kale daneeyaasha dalka Soomaaliya, iyada oo sidoo kalena markaasi albaabada uu ka xirtay madaxdii mucaaradka ahayd oo markaasi kula sugan magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu xataa dagaal hubaysan oo ku qaaday Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Marka la fiiriyo ficilada uu samaynaya iyo sidoo kale sida uu iskoga dhigatiminaya in xal waare laga gaadho arrimaha doorashooyinka ee muranka badan uu ka taagan yahay iyo wax ka beddelka uu dastuurka ku sameeyey, waa mid ku tusinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uusanba markani diyaar u ahayn in dalkani doorasho ay ka dhacdo, la heshiiyo madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee xilal kala duwan dalkani ka soo qabtay, kuwaas oo kula tartamaya kursigan isaga markaasi uu ku fadhiyo. Xataa iyada oo looga tanaasulay in teendhadii Afisyooni lagu laabto iyo sidoo kale doorashadii dadbaneed oo mucaaradku ay la qaateen in doorasho toosa markaasi dalka laga qabto. Haddaba shirkan ayaa waxa uu yahay mid guux badan dhaliyay, islamarkaana hurdada u diiday Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo dhowaan Xamse Cabdi Barre uu u sheegay in uu xiriiro kala duwan la sameeyo madaxda dowladda Kenya markaasi ku matala Soomaalida Kenya degta. Hase yeeshee waxa Kenya ay u muuqataa in gebi ahaanba aan laga jawaabin codsiyada ka soo baxaya dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xiriira in la baajiyo lagana hortago shirkaasi la qabanqaabinayo ee la doonayo in markaasi dalka Kenya uu ka bilowdo. Tan ayaa ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta wejigabax iyo sidoo kale fashil uu kala kulmayo, iyada oo dowladda Kenya dhowaan tallaabooyin ay qaadayna markaasi ay ku celisay oo garoonka markaasi ay kaga celisay mas-uuliyiin markaasi ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ahaa kuwa saaxiibka u dhow u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrimahan ayaa, daawadayaal, waxaa markaasi ay ku tusinayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligani aan la aqoonsanayn. Xasan Sheekh Maxamuud la macaamilka dowladaha dariska ah markani dhibaatooyin kala gedisan ayuu la kulmayaa, isaga oo ugu dambayn sheegay in wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladdiisa ka tirsan shakhsi kasta oo dalalka dariska lagu qabto ama baasaboorro kala haysta in isagana xilka qaadis uu ku samayn doono. Sidoo kale isaga waxaa ka soo xirxirmay safaradii tirada badnaa ee uu ku aadi jiray ama uu ku mari jiray dalalka dibadda iyo sidoo kale Geeska Afrika, taasoo ka dhigan in markani sidii hore uusan u socdaali karin, iyada oo Kenya oo ugu dhow haatan in uu iska tago aysan macquul ahayn. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa waxa uu aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud sharciyadiisii goor hore ay dhammaatay, sidoo kalena uu yahay nin markaasi doonaya in qaab dictateeri ah uu kusii joogo dalka, sidoo kalena uusan heshiis la gelaynin ama uusan doonaynin inuu heshiis la galo mucaaradka isaga markaasi kasoo horjeeda. Haddaba waxaa si xawli ah u socda qabanqaabada iyo sidoo kale abaabulka markaasi ka soconaya magaalada Nairobi ee shirka beesha Daarood, oo dabcan markaasi ay gundhig u yihiin ama ay gadaal ka riixayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Shirkan ayaa waxau noqon doonaa mid laga soo saara go'aamo waaweyn oo markaasi wax badan ka bedeli doona ee dalka Soomaaliya, iyada oo markani Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni ay sheegeen in aysan mar dambe kala hadli doonin arrimaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxa ay xal u arkeen wadada keliya ee dalkani lagu badbaadin kara inay tahay in dadka uu xukumo ama uu horjoogaha u yahay iyo sidoo kale dadka uu xukunka iskugu dhejinayaba in laga guuro oo markaasi la qabto doorasho isaga markaasi ka madax bannaan, dowlad isaga ka duwan ayay markaasi doonayaan in lagu dhawaaqo, iyadoo sidoo kale qodobka ugu weyn ee markani laga dhawaajiyena uu yahay in ay ku dhawaaqi doonaan caasimadda rasmiga ah ee dalka Soomaaliya laga maamuli doono. Dabcan sida ay u suurageli doonto waa ay adkaan doontaa ama arrintaasi la iskugu raaci doono, laakiin ajendayaasha markani miiska saaran ee la doonaya in shirkaasi lagu gorfeeyo waxaa ka mid ahaa in caasimadda dalka Soomaaliya Muqdishoba laga raro oo markaasi Garawe iyo sidoo kale Kismaayo Midkood markaasi la geeyo. Shirkan waa shir markaasi hordhac u ah shirar kale oo badan oo dabcan beeshan iyo siyaasiyiintooda ay qaban doonaan oo ka kala dhici doona Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Hase yeeshee kan ayaa ah ka markaan sida weyn isha loogu hayo, sida xawligaana markale qabanqaabadiisa ay uga socoto magaalada Nairobi. Haddaba dowladda Kenya oo dabcan ah kuwa markaasi meeshooda lagu qabanayo ayaa albaabada ka xirtay, sidoo kalena wax jawaab oo fiican siin waayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa u rucleynayay in shirkaas aan la qabanin islamarkaana la fashiliyo. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in dowladda Kenya ay raalli ku tahay qabashada shirkaasi oo ay hogaaminayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan jeclahay, daawadayaal, in aan markaasi muuqaalkan ku soo gabagabayno mid ka mid ah khudbadihii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Xaaladda maanta aan ku jirnana waxaad moodaa sidii dowladdii dhexe ay u burburtay maalin walba maalinta ka dambaysa. Xaaladda Soomaaliya markaas tiraa way ka soo reynaysaaba, waxay gelaysaa xaalad kaloo iska sii adag. Jubbaland ilaa xilligii la asaasay waxay u taagnayd midnimada Soomaaliya, qarannimadeeda inay qeyb ka ahaato, bal dowlad dhiska Soomaaliya sidii uu u soo noqon lahaa ee at least meel loo gaari lahaa. Taasay Jubbaland baysu ahayd. Marnana kamaanaan gorgortamin wax midnimada Soomaaliya ku saabsan. Weliba waxaan isku dayeynay wax badan inaan ku ixtiraamaynay dowladda dhexe shaqada ay leedahay inay qabato, ay fuliso. Waxaa maalmahan aada u badan khilaafaadka siyaasiga iyo kuwa kale. Somaliland cabashay muddo badan ka hadlayeen, waxay sheeganayaan in duruufo hore iyo dhibaato soo gaadha ay jirto, laakiin waxaan odhan lahaa Somaliland meeshaad ka raadinaysaan idinkama jirto. Baahidiina iyo waxaad u baahan tihiin iyo laxaajoodkiinu Soomaali buu idinkala jiraa, Soomaali bayna ku xidhan tahay. Wixii xal aan raadinaynana Soomaalinimo aynu ku raadino, meel kaleoo xal laga raadin karaa ma jirto. Taasaa asal u ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadaa sabab u ah maanta wax badan oo sii kala fogaansha ama burbur keeni karaya, sababtoo waxay noqotay dowlad markay dowladdu ka tagto systemkii dowladnimo, ilaalintii nidaamka, ay noqoto jamaaco yar ama koox yar oo wax daydaya oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday. Waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago, oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku kasii waaweyn ay dhacayso. Muddo ka badan hal sano yaan Xamar anu ka soo baxay, Octoobar bay ahayd. Waxaan ku heshiin weynay, madaxweynow, sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto, haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno uma baahnin, doorasho ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaanaan ku wada joogaynaa in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato, wixii daydee qaraaba la isa siin karana la isa siiyo, istaydyaduna ay noqdaan markaa inay taladooda gaadhaan oy dib u waxaystaan? Sababtoo ah waxaa nidaamka federaalka loo qaatay dowladdii centerka ahayd markay duntay waddankii wuu isla wada dumay. Laakiin maanta hadday meel wax ka dhacaan meesha kalea loo baxsanaya. Haddii meel dhibaata ka dhacdo waxaa la rabaa in stateyadu at least waddanku uu kala badbaado. Taasaana sababaysa. Ma ka sugaya markaa doorashada ilaa hadda la jiidayo laga hadlayo. Taasaan ka soo tegey, waa la soo baxay, waad ogeedeen ciidan baa Kamboni lagu soo xareeyey, diyaaradaha lagu soo qargalay, 54 flight baa la keenay. Weerarkaad ogeydeen baa dhacay, daroonadii Shabaab loo isticmaali waayey baa loo isticmaalayey. Burburka aragteen iyo dhibaatada aragteen baa la geystay. Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa. Shir baan halkan ku qabanay, waxaa ka horreeyay Xasan Sheekh baa halkan yimid, dowladuu soo dirsaday, waan isu nimid. Keliya wuxuu igula hadlay waxay noqotay aan israacno, meeshii ku noqo, maxaad u baahan tahay? Dadkii soo dhoweeyey reer Jubbaland, madaxweynihii kursiga ku fadhiyey buu ahaa, aad bay u soo dhoweeyeen. Xataa shukran inuu yidhahdo way ku adkaatay.
Shir baan halkan ku qabanay, golaa lagu sameeyey. 20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirkii uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno. Sanadkii horeba halkanaa laga bilaaba ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugeyn. Hadduu diidana dee marka isteydyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeye waa ansax meesha la geynaya ma garanayo. Taas waa arrin adag oo aan la aqbali karaynin oo aanan intaa ka badan usii dulqaadan karaynin. Waan wada hadli doonaa golaha. Haddii intaa ka horeysa jawaab laga waayo, waxaad ogaataan talada golaha inay ka iman doonto iyo cidda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta stakeholderska ah, wixii go-aanee markaa nala gudboona aan qaadan doono. Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ba ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah, haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kaleen markaa qaban karna aan samayn, sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karayo. Lama laha waayo aragnimo la-aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adagoo noocaas oo kalea. Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oona soconayn. Cid kasta oo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminayo ee uu barakicinayo oo xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii banaanka keenayo, in dib loogu noqonayo oo waxba ka jiri doonin. Inay cid weliba ogaato, heshiisyada la gelayana dib looga fiirsado. Soomaaliya xilli xasaasi ay ku jirtaa, cidda u turaysaay ha ka shaqayso in doorasho la qabto, waddankani uu soo noqdo dowladnimadii lasoo dhisay saddexaad. Maanta waxay u muuqataa inay gacanta Xasan Sheekh ku burburayso. Dastuur baan leenahay, sida maan shalay qoraalkii soo baxay ku jiray. Dastuurkaasi wuxuu xaq noo siinayaan leenahay. Inta laga heshiinayo dastuur lagu midaysan yaho la dhammaystirayo oo aan ahayn sax weeye iyo waxaan la kala qarinayo, dee iyadaa Jubbaland xaq u leh dastuurkeeda iyo waxay heshiis gelaysa iyo waxaan samaynayno waa wax reer Jubbaland u yaala. Maanta ciqaabta bal fiiri, garoomaha xidhan, diyaaraduhu toos magaalo ilaa magaalo uma socon kara, waa inay Xamar u gudbaan. Doolow maamada ku xanuunsata waxaa loo qaadi Mandheera loo soo qaadaya, Shabaab baa laga yaaba ama Luuq baa loo qaadi, Shabaab baa dhexda u gelaya dhiba. Maxay ku mutaysteen? Maxaa dadkaasi ku waxaysanayaan? Maxaa lagu ciqaabaya in dadka intaasoo cunaqabataynaya dhibaatadaas lagu sameeyo? Hawadii baa la siyaasadeeyey oo maanta Soomaaliya aan odhan karaa mas-uuliyad hawada Soomaaliya ma qaadi karto. Iska daa dekada inay ka hadashay, hawadii baa lagu khasaaray, dekada waxba laga weydiin maayo. Waa loo maxaa loogu xidhan yahay? Aan sidan yeelno. Beled Xaa waad arkaysaan, ciidan baan ka bixinay inaan dadkaa dhibaata soo gaadhin. Maalin walba dad shacabaa lagu gumaadaya, dad baa loo soo diray sidan laaya. War dowladdan oo wada daydaya xaggeen geynaa? Dowladdan oo wada daydaya oo qabyo dhammaystiraysa oo shirkada oo guruuba oo 12 qof aan ka badnayn xaggee la geynaya? Awey dowladnimada Soomaaliya? Maxaan ka shaqaynaynaa? Halkaasaan maanta marayna. Waa arrin mu'sifa, aada looga xumaado dhibaatada taagan. Soomaaliyay, war Soomaaliya gacanta shirkadda ayaan lagu daynin, gacanta kooxdan qowleysta ayaan lagu daynin. Qabyo way dhammaystireena, inta kale aan ka qabano. Warkaygu taasuu ku cadyahay. Qabyo Xasan wuu dhammaystiray, inta kale aynu ka qabano. Enough is enough. Ma doonayno mar dambe inaan luqa diblomaasiyana isticmaalno. Hadday kalifto iska daa, waxaa laga hadlaya hadda Somaliland, Jubbaland baa la waayey, Puntland baa la waayey, kuwo kalea la waayey, sababtoo dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waa meel aada u liidata.
Xamar yaa dhib iyadaa dhib ugu filan, dhib iyadaa ugu filan intay u geysanayaan, iyadaana waxu taraynaa baa laleeyahay. War reer Muqdisho, dakanada burburka dhibaatada idinku dhacaysa gacanta iska qabta, ninkan ha la iska qabto. Wuxuu sheeganayaa waa been, wuxuu ka hadlayaa waa been. Wixii hadda ka dambeeyana golahaasaan sugaynaa go-aankiisa, shir baan qabsanaynaa, go-aan baan gaadhaynaa, wixii aan go-aankan ku gaadhnaana fulin doonaa. Laakiin inaan Xamar wax ka sugno oon Xasan muxuu soo wadaa nidaan aad bay adag tahay. Jubbaland waxay diyaar u tahay Soomaaliya in la isku wado, in la isu keeno, midnimada in laga shaqeeyo. Laakiin sida hadda muuqata, qabyo waan laalaaban, calafkeedii bay qaaday, dowladnimada Soomaaliya waan burburin. Intaas waxaan rabnaa inaan gacanta ka qabanno oon horseed u noqono sidii Soomaaliya la isugu wadi lahaan aan ka shaqeyno. Taasaa annaga muhiimad noo ah. Dowladnimadii iyo dowlad dhiskii iyo stebiskii laga rabay madaxweynaha maanta joogaayey dhammaystirkii wuxuu noqday xaraash, shirkado, danaysi, isdaba wareeg, wax qarsoodiya anay igusan tahay iyo siyaasad dibadeed oo aan jirin. Waxaan hadda ka hor ka hadlay oon ku yidhi madaxweynow, webiga Nile Soomaaliya ma maro, siyaasadda ka dhaxaysa Masar iyo Etoobiya Soomaaliya ma khusayso, bliis Nile ha soo leexinin, meeshuu maray waa la yaqaanaa, u daa ruudkiisa. Waxay noqotay maanta shirkadihii iyo adduunkii oo dhan, dowladihii oo dhan. Barnaamij baa jira Aljaziira ka bixi jira, Itjaal Macaagsi lo odhan jiray, oo kulligii iska hor imanayay. Siyaasaddii adduunka ee nagu xereyd oo dhan baa kulligeed maanta waxay noqotay itjaal macaagsi, wax iska wada hor imanaya. Heshiiskana halkan lala gelaya, beri kan kalea la gelaya, 360 digrii baa la wareegaya, mid cusub baa la gelaya, kana haddana la gelaya. Annagii waxaan u noqonay center siyaasaddii adduunka ee geographically iyo political la isku haystay, inaan annagu noqono maalin walba qolo meel ku ordaysa oo aan siyaasad degan lahayn, sababtoo executive shaqeeyaa ma jiro, wasaarad arrimo dibadeed wax laga weydiinaya ma jiro. Waxaad arkaysaa hadda wasiiraha waddan waxaa loogu diray special envoy, waa wasiir wasaarad xukuma, wasaaraddii iska lahaydna ma aha. Idan dowladnimadii Soomaaliya waxaan is leeyahay waxay ku dhammaanaysaa dowladdii saddexaad ee Carta laga soo bilaabay sida ay maanta ku socoto gacanta Xasan Sheekh bay ku baaba'aysaa. Waxaa laga hadlayaa Somaliland, waxaa laga hadlayaa cidba wax sheeganaysa. Waxaan is leeyahay kuwa hadda joogaay sababay ku joogaan iyo duruufay ku joogaan midna ma laha. Doorashadii baa la rabaa in laga baxo oo firaaq dastuuri uu yimaado oo dowladaha barnaamijkan ka shaqeynaya. Markaa maxay noqonaysaa? Waxay qabanayaan waxaa weeyaan markii 3 biloodeed ay dhammaato, doorashadu kama bilaabato, doorasho madaxweyne ma aha, 15-ka May wax la yidhaha ma jirto, oo ay noqoto doorashadii way bilaabatay, baarlamaanka lasoo xulo. Laakiin haddii la yidhaahdo baarlamaan lasoo xulayaana ma jiro, doorasho 15-ka Mayna laga hadlayo, sidan la leeyahay ma soconayso. Taa macnaheedu waxaa weeyaan dowladnimada Soomaaliya iyo cid kastoo dan kale waxay gaarsiin doontaa inay yidhaahdaan sharciyadii ma jirto, dowladnimo ma jirto, mandate lama haysto. Idan cid waliba waxay rabto dowladahaas inay ka sameeyaan Soomaaliya, taasay noqonaysaa. Waan ka digayaa waxa ay keeni karto iyo cidhibtee la iman karayso arrintaasi. Soomaaliya dowladdii saddexaad kamac kuma burburaysa, kas bay u burburaysaa, gacanta kooxdan yayna ku burburaysaa. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay, ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Dowladaha danaynaya arrimaha Soomaaliya waxaan odhan lahaa dib uga fiirsada. Lacag boorso lagu qaado oo cid ay qaadato ood heshiis ku gashaani, Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Halkaad isku ogeydeen 360 digrii isagoo wareegay bu haddana dhinaca kale kaaga imanaya. Heshiiskaad gasheenna cid kastoo timaadaa way ka daba tegi doontaa, ma socon doonto. War Soomaaliya ha loo tiro oo Soomaaliya annagu aan tashanoon u turno. Intaasaan odhan lahaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Golaha wuu idiin furan yahay baarlamaanku. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.